Tuura wakaasa nambarka waa lasoo qoray, waa lasoo qoray nambarkaas oo Zelleha $20. Thank you, brother. PayPal uu ku tuuray. Jazaak Allahu khayran. Shaati weyne soo socon socono, 50-ka aan socono. Marka yaa Qadra laba noqotay. Qadra xaggee joogtaa? Qadra, Qadra, ila hadal. Qadra xaggee joogtaa? Wadankee joogtaa Qadra? Qadra wadankee joogtaa? Aan boobsiino, 7 daqiiqa ayaa hartay. Qadra wadankee joogtaa? Qadra wadankee joogtaa? Maraykan maa joogtaa? Canada maa joogtaa? Yurub maa joogtaa? Qadra xaggee joogtaa? Waxaan rajeynayaa qofka wax bixinaya inuu nala hadlo, maadaama uu wax bixinayo nala communicate garay. Communication waa important. Waa soo qabsatay miya? Okay, soo qabo. Marka qof nala hadlaya hadduu soo qabsado, ala soo qabtaya.
Haa.
Qadra waa ku soo qabtay.
Maraykan baan joogaa.
Okay, Qadra, nambarkaas Zelle mujida hoos screenshot qaado, waa kaas ah.
Haa, 78 u dambaysa, soo ma?
Maya, 87 u dambeeya, 87 u dambeeya.
Haa, 87, 87 oo 612 oo 87.
Almustaqiim Foundation, Almustaqiim Foundation aa ku qoran. Markaa ku tuurto waxaa dhahdaa "Hello" dheh. Waa Maraykan wajisan, free waaye. Waxaa dhahdaa "Lacagta aan kusoo tuuray Canadian boy waaye" dheh.
Hay.
Thank you, Qadra.
Thank you.
Ilaahay ha ku barakeeyo. Zelle isticmaala ma mise Cash App?
Zelle baan ugu dirayaa.
Zelleha free. Okay, thank you Zelle, jazaak Allahu khairan. USA yaa noqonaya qofka saddexaad 50-ka? 50-ka yaa noqonaya qofka saddexaad? 6 daqiiqa ayaa hartay, 6 daqiiqa ayaa hartay. Ani time aan ku shaqeeyaa, 6 daqiiqa ayaa hartay. Wixiyga waa time, aniga waste time ma rabo. Marka please halila shaqeeyo. 6 daqiiqa hartay. 50-ka waxaan hayaa laba qofood. Yaa noqonaya qofka saddexaad 50-ka dollar? Target fiican baan karanaa meeshaan, 500, 600. Dee majaaniis baa meesha fadhiisa, Soomaali maaha. Xasan majaaniis baa meesha kusoo aruuriyey. War nala hadla, shaashada garaaca ninkan oo follow dhaha oo loveka Xasan u taabta. Loveka waxba raqiis waxba maahane, xaasidniminta iska dhaaftaan, loveka taabta. 13 qofood baa ku jirto, 100-ka gaarsiiya, 500 oo qofood baa tihiin. Lovekaas Xasan Jees dhinaciisa fiiriya, waa macnaha maaragtay dadka u ah membershipka waaye. Membership ka noqo, waa centi waaye, waa coin waaye. Anaga kaa bixinaya daarta kusoo tuurayne oo ku celinayne. Ku dhufo halkaas loveka ah oo baash share garay oo baash love ku dhufo. Intaan uga caawi dadka wax baxsha, ajirkooda helaysaa. Man dalla cala alkhayri ka faacilihi waaye. Nabi sal slam suu yidhi, war qofkii muxuu ahay maaragtay qof khayr tuso ama wanaag ku toosiyo, waa asagii oo sameeyey oo kale waaye. Qofka wuxuu bixiyey haddaad maaragtay ka caawiso, shareka, shaashad garaaca, nambarada oo lasoo celceliyo, inaad ducaysid, intaasba waxaad la wadaagaysaa khayrkii iyo wuxuu baxshay iyo sadaqaduu baxshay, asagoon sadaqadiisa ajirkii waxba laga reebin. Maxaa ka macaan? War ku dhufta halkaas, waa kaas, waa bilaabatay. Xafiido xorriyo tuti ku dhufta, meeshaa ugu dhufta, odaga loveka ugu dhufta. Ilaahay hayda barkeeyo. Waxayda ka dhimayso waa coin waaye, laakiin asaga waxay u noqonaysaa, sababtoo ah waxyaabaha uu TikTok qiimeeyay ka mid tahay baalkaas membershipka. Thank you so much. U noqono, waxaa ii haray waqtigeygii 4 daqiiqa ayaa hartay. 50-kii saddex qofood. Yaa noqonaya qofka saddexaad oo $50 bixinayo? $50 yaa noqonaya qofka saddexaad? Yaa noqonaya qofka saddexaad? Yaa noqonaya qofka saddexaad? $50 ayaan wadnaa. Waxaan caawinayna waxa weeye waa hooyo iyo waxaa weeyaan iyo caruur ah, afar caruur iyo odageydii waaye. Waxaan caawinayno wax kale maahan. Gacantana la saara insha Allah. Hal mar aan iska dhammayno si aan ugu baxno insha Allah. Fadlan nagu caawiya, aan dhammayno, waqti baa nagu socda insha Allah. Soo aaday maxaa aan iska dhamayna insha Allah. Waxaa noo haray waxaa weeyaan waa 3 daqiiqa weeye. Yaa noqonaya qofka afraad? Aan dhamayna, 3 daqiiqa noo hartay. 50-ka qof saddexaad yaa noqonayo? Qofka saddexaad $50 yaa noqonayo? Waa hooyo iyo afar caruura iyo odaygeed. Waxaan caawinayno oo tigidhadoodii iyo waxaan ka shaqaynaynaa baasaboorkooda lacagtiisii, wax kale maaha. Intaa hadday helaan Canada aadayaan usbuuca dambe insha Allah, ama way dhaqaajinayaan insha Allah. Iyagaa dhaqaale helayo markay tagaan Canada, dhaqaale baa la siinaya ilmaha, dhaqaale la siinaya hooyo, dhaqaale la siinaya insha Allah. Iyagaa dad caawin doono, iyagaa dad caawini doono for sure. Maanta iyagaa caawinad u baahan, laakiin beri iyagaa ka caawinayo. Soo dhawaada. Yaa noqonayo qofkii afraad, qofkii saddexaad oo 50 bixiyo? Qofkii saddexaad oo 50 bixiyo. 2 daqiiqa ayaa hartay waqtigii $50 oo 2 daqiiqa ayaa hartay. Dadkii boqol boqolka bixiyey afar qofood ah, shan qofood ay ahaayeen. Dadkii bixiyey 50-kana waa saddex qofood. 20-kana waxaan hayaa shaati weyn oo bilaabay oo kow ka ah. Yaa saddex ka noqonaya 50-ka? Yaa saddex ka noqonaya 50-ka? 50-ka ayaa wadnaa. Yaa saddex ka noqonayo 50-ka? Yaa saddex ka noqonaya?
Shaashada noo garaaca, dadka ha wada arkaan share-ka, dadka ha wada arkaan live-ka. Qoraalada si loo arko shaashada u baahan tahay in la garaaco, shaashada noo garaaca. $50 yaa bixinaya oo qofkii saddexaad noqonayo? $50 baan aruurinaynaa, $50 baan aruurinaynaa. Yaa noqonaya qofkii saddexaad? Hal daqiiqa haray, hal daqiiqa haray. Coins waa tuuri kartiin, anaa igu dhufi kartiin, anaa u bixinayo, ama asaga ku dhufi kartiin, anaa u bixinayo, labadooda. Asaga haddaa tuurtaan ugu bixi karaa, aniga haddaa igu dhuftaan ugu bixi karaa. Fadlan gacanta noo bobsiiye, gacanta noo bobsiiye, Ilaahay barkeeyo. Yaa noqonayo qofkii ugu dambeeyey? Daqiiqadii ugu dambeysay weeye. $50 yaa noqonaya qofkii ugu dambeeyey? Waxaan u wareegaynaa $20. 50 qofood oo $20 u baahanahay. Qof walba inuu bixi karo $20 oo aanan la kala hari doonin, insha Allah. Yaa 50-ka noqonaya qofkii ugu dambeeyey? Yaa noqonaya qofkii ugu dambeeyey 50-ka? Waa ka gudbaynaa, daqiiqadii waa dhammaatay. Waxaan aadaynaa $20. 10 daqiiqo cusub aan qaadanay, $20 aan bilaabaynaa. Number one waxaa ah Shaati Weyne. Yaa number two noqonayo? Number two labaatanka yaa noqonayo? Gacanta noo bogsiye. Lacagta markaa qorto, waddankaaga ku qor. Lacagta aa qortay $20 ku qor, macnaha maaragtay waddanka aad joogtid, si nambarka saxda lagugu sheego. Inkaas maaha. Haddii kale haddaad joogtid anywhere else, nambarkaas qaado. Haddaa u baahan tahay Maraykanna, waxaa weeye qof goraya nambarka oo ah qaado Zelle iyo Cash Appka iyo PayPalka. Yaa noqonaya nambarka labaad oo $20? 50 qofood oo labaatan arabnaa bis. 50 qofood $20, 50 qofood $20. Yaa ka noqonaya number two? Shaati Weynaa bilaabay. Number two yaa noqonaya? Number two yaa noqonaya? Yaa shan qof qaadanaya? Haddaa 100 tuurta, shan qofood waaye. Shan qofood oo labaatan waaye boqolka. Yaa saddex qaadanaya 60? Yaa laba qaadanaya 40? Yaa qof qaadanaya 20? Qolkan waa ku dhiiqaysa saaxiib, daas wax lagu siinayn. Soomaalida waxa waaye waa aad bay u yihiin very furb waaye. Dadka meeshaan joogo waa dadka dhiiqadada dhegeysanaya, so they don't support you, my friend. That's fact. Haddaysan 20 bixinayn ama 50 bixinaynin, afar qofood oo carada kale ka yimid oo dool ahaa ee kugu soo dhacay maogii. Dadka 500 ee meesha ka buuxo, saaxiib, they don't support you. That's why aysan wax u bixinaynin, because waa dhiiqaysatay.
Dagaalami keliya.
Meesha Habargediraa joogta, yaa kaloo jooga? Xasan Jees waa kaas mjida. Ha igu mashquulin dadkaaga ahayd. Anaa hadda kuu sheegaya, ha igu mashquulin ujeedido dadkaaga ahayd. Haddana waxay ku dhoweysaa wuu nala dagaalamay, wuu nacaayay ku dhoweysaa. Xasan Jees haye, Xasan Jees waxaa muudu noo galay, taleefanuu ku jiraa, taleefano.
Maya wallahi, arrintiin waa idin socotaa, si fiican ugu wadatiin. Kuley laba habeen, saddex
Wax noo socda male. 500 ninkaan ma taageeraan, saaxiib. 500 ninkaan wuu caayay.
Laakiin fiiri.
Ma 500 walaa, dadkan dad oo caadi ah waay, way taageeraan.
Waliga habar Oo ajnabi kuma jiro.
Maya, maya. Aniga dadka waxaan ka aruunaya 100, 120 ay ahaayeen, saaxiib.
Haa.
Weligii 200, 300 ma gaarin. 500 oo qof oo $20 qof dhiiba laga waayo, saaxiib, waa qol oo dadka uu ku cadaaba ninkan oo ku caayay.
Maya, laakiin fiiri. Fiiri.
Ani hadda sadaqa caadiga aan samaysto, dadkan waa ka aruursan karaa oo ninkaan iga
Dadkan laakiin kulliyadda dagaalkaa la yidhaha, mogtaha meeshaan.
Miya?
Dagaal soo baxeen.
Haa, dadka jooga waa dad dagaal diyaar u ah miya?
Waaba dagaalaba diyaar u yihiin, waa
Ee Xasana waa ku imaana. Aniga waxaa waaye ninkaan reerka markaan dhoofiyo dagaal xooglaan soo wadaano.
Adi wixii dagaal ele maaragtay meeshaan u imaw, wax kala bare.
Waa keeni karaa moo?
Daaracandha xataa dhulka lagu Qolkan waa kaxaa dhacay, dagaal leyba loo furay meeshaan be.
Waa keeni karaa moo? Okay, naxariis ma leh.
Marka aniga haddaay waxaan ku dhahay sadaqo waaba adagtaasaa uga qaadaan ku dhahay, dadkan waa dad dagaal diyaar
Wallahi runtaa waa caawa waa caddaatay. Ninkaana waa u sheegaba, iska dhaafaan dhahay, Xasan ha dhibin.
Haa, maya, maya, hadda laakiin waa la barayba xoogaa, waaba yaabana aniga.
Xoogaa dee aan ku imaado oo sadaqada caadiga oo normalka aan ka aruuriyo, oo $5 iyo $2 iyo waxaas aan ka aruuriyo, dadkaan aan baro in wax baxshaan, aan baro, aan jilciyo dadkaan qalbigooda waa adkaada, dagaal ay barteen bes.
Birta la iska aslaamaya. Anyway, waa wax fiican weeye so far. Xasan waxaa waaye shan qofood oo min 100-a, laba qofood oo min 50-a, qof min 20-a, 620 baan ka aroorinay Xasan meeshiisa. Taa laftigeeda wax weyn waaye. Jazaaka Allahu khayran, Ilahi subxana wataala ha ku barkeeyo. Wax weyn bay intaaba ee noo tahay, wax la-aan ma nihin. Waan u mahad celinaynaa dadka walaalaha qolkan joogo kuliyadda dagaalka ee Xasan Jees. 620 baan ka aruurinay, sharaf bay inoo tahay.
Wallaahi lix boqol iyo labaatan wax caqli galaya ma ahan ba, aaday u badan tahay, too much war.
Imaashaheeda. Hadda waxaa bixisaba waa toddoba qofood baa bixisay.
War hal qof oo wax bixinaya meeshaan ma ku ogeyn aniga.
Ha, maya, dadna soo raacay waa dadkaan waa Dool waa dad annaga nala socdo waay, oo waaba ku sheegaa dad badan oo meesha hadda wax dhiibay waa dad aniga follow ah waay.
Dad adinka idinla socday ahaayeen oo malaynaya. Wallaahi ma aha. Wallah meeshaan waayo.
Marka bal aan soo qabto, dad baa ku jiray meesha, bal aan kuu soo qabto haddii ay wax ku darsanayaan iyo haddii ay ninkan maaragtay jiljilayaan. Kulley qaara usoo baxsano ninkaan umalaynaa. Soo dhawaada, Calafdoon, soo dhawow, adaa kow ka ah.
Waa dhow.
Haye, maxaan ugu caawinaysaa?
Luuqa ii soo dhig lambarkaas. Xagee kugu soo diraa?
Intee joogtaa? Intee joogtaa?
London.
London, UK. Okay, let me follow you. Nambarka hoos lagu qorayo mujeda baaye, nambarkaas hoos lagu qorayo, Cabdi Maxamed Xirsi.
Qalbi kay soo qortaa?
Ah.
Haye. Soomaaliga.
Screenshot ka qaado, screenshot ka qaado, nambarka la qoraayo waaye. Nambarkaas kusoo diri kartaa insha Allah. Wixii aad diraysa, meeqaad diraysaa?
Oo aniga isu credit.
Yaa secret may dhahda, secret may dhahda.
Kuwa Soomaalidiisa loo raray hooyadii anaa uusay dhiladii dhashay.
Waxaan diraayo. Sadaqada Publikada lagama sheego, soo ma ogid?
Mahadsantahay. Haye, waa mahadsantahay. Soo qari oo soo geli insha Allah. Maxaa maqasheen? Mase dhigayga waay?
Ya.
Maxaa maqasheen?
Waxa u daarnaa codada u daarnaa no Xasan Jees waay.
Xasan Jees miya? Aniga waxbaa maqlay, I don't know, ida in Xasan Jees qof ah wax caytamaya maqlay. Cabdifataax ay soo dhow.
Xasan Jees mobile kala fiirsanayno.
Cabdifataax, soo dhow. Meesha maa iska seexatay? Cabdifataax waa seexatay miya? Xaafadda seexa, meesha ma lagu seexdee. Isku filan, isku filan, koraa saaran tahay, waa soo qabsatay, koraa saaran tahay, ogow. Umuscab, haye, war dadkan maxay ahaayeen intay meesha soo qabsadaan?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
See tahay, fiican tahay?
Alxamdulilah. Maxaa nagu darsanaysaa?
Hoos waa idinkugu qor, waa kaftamaysa, laakiin maba inay arkeynin yarka xataa waa usoo qoray Canadian boy. Haw Fiican tahay?
Maxaa soo qortay?
Waa fiican, waa fiican.
Maxaa soo qortay?
Waxaan soo galay markii aad dhehaysay 20 haye, yaa laba qaadanayo, yaa saddex qaadanayo, markaa dhehaysan soo galay, markaasaa idiin soo galay.
Haye, maxaa?
Marka waxaan ku yidhi 40 aan ku dhahay, labaan qaadana aan ku dhahay, hoosaan kusoo qoray.
Maxaa qortay? Laba qaad, okay. Muscab, intee joogtaa? Intee joogtaa baya?
Aniga hadda Nairobi aan joogaa. Maxamed waa salaam Maxamed, waxaan joogaa Nairobi walaalkay, Nairobi bo.
Nairobi aad joogtaa, wadankee ka timid?
Nairobi joogaa markaa.
Ya, okay, nambarkaasaa ku diri kartaa. Haddii kalena aniga luuqa iisoo gal, iisoo sheeg. Waxaan ku sii karaa M-Pesaan ku sii karaa. M-Pesa ma u baahan tahay?
Qadkaa iga guduudan, mii maqli kartaa hadda, Abu Tijaana?
Waa ku maqlayaa. Number M-Pesa ma u baahan tahay?
Hahee, nambarkaasaan kaa rabaa. 40-ka waxay noqonaysaa haddaa ii sheegtidne, haddadan aan kuu soo gelinaa.
Okay, numberka luuqa lagu soo dhigaya insha Allah.
Iisoo Canadian boyna waan salaamayaa.
$40 waxaa waaye 200, 5200 waaye.
Aye. Habo, Allah ku barakeeyo, Ilaahay ha ku xifdiyo. Wax badan dadkii kula ooyaan ka mid ahay xaqiiqatan. Abtina Allah ha barakeeyo, Ilaahay maaragtay ajarkiisa ha siiyo. Wax aynan Soomaali iyo dad kula dhashay, dadku dhali karaba aysan u babac dhigin oo u babac dhigay, ajarkiisa janno Allah ka dhiga Abudajaana. Ilaahay asagana muraadkiisa ha saqiro. Walaahi wiilkaas waa la ooyey. Waxaan dhahay, subxaan Allah, haddaan Kanada joogi lahaa maalinkuu baxayane, walaahi aadaa u qiireysnaa. Waxaan dhahay waa ku soo dhaweyn lahaayaan dhahay, xataa waa u duuli lahaa. Ani reer Edmonton ahay. Waa ku imaan lahaa xaqiiqatan haddaan Kanada joogi lahaa, farxadda aan dareemayay. Marka Allah ku xifdiyo mar walbana Ilaahay waa ku weydiiyaa wallaahi inuu Ilaahay ku xifdiyo, shar oo dhan oo kaa xifdiyo, guushaadana inay dhegayga maqlaan aan jeclahay. Dad badan oo Soomaaliyeedna ay jecel yihiin. Hooyo macaanna aadaa ugu farxay, habeen horaa idin maqlay, aadaa ugu farxay. Abudajaana jan ma garanayo wax kalaa ku dhaho, laakiin darajada ugu sarreyso oo Ilaahay uu qofku abaalmariyo, Allah kugu abaalmariyo Ilaahay idinkiisa. Jazaakum Allah khayran. Habareer, aadan kuu salaamaya, waana kugu faraxsanahay. Keep going, habareer, cidna kaama horeysa, adaa dadka ugu horeysid, maasha Allah. Hay walaalkay, ii soo dir nambarka luuqa insha Allah.
Haye, waa kusoo follow garay, follow me back. Salaam calaykum, isoo qor insha Allah.
Follow waa kuu ahay Abudajaana, mar horaa ku follow gareeye.
Ah, okay, anaa kusoo follow garay hadda. Marka waxaa samaysaa luuqda salaam calaykum soo dhig, anaa kusiinaya nambarka oo Kenya. Thank you.
Okay. Hay walaalkay.
Jazakallah khair. Waayahay, gabadhaas laba qofood oo 20 $40 bay qaaday, iyadana iyadoo joogto Kenya bay qaaday culeyskaas insha Allah. Marka anigu dee waxaan u jeedaa ninkan inuu carada aw qalbi soo qabtay. Qalbi soo dhow, qalbi soo dhow, koraa saaran tahay, mas ogtahay? Hadhow maxaa lii dejiya lagu leeyahay?
Fataax wuxuu leeyahay tuure.
Yaa tuure, in la tuuray in lala hadlayo maba ka warqabiyo. Hadda xataa gacanaa u diray, gacanta soo qabso waaye. Ah, meesha ma liska saaraana hotel miya meesha? Meeshaan kuliyadda dagaalkaa la dhahaa. Xasan dad waxtaa ku tababaraa. Ah, wallaahi billah, Xasan caradii noo baneeyay. Walaa war Xasan oo caradaa noo baneysay miyaa niyo? Annaga maa ka adeegtan dhahday kuliyadda dhan, annaga maa noo dhiibtay. War maadaama kuliyadda naloo dhiibinay oo kuliyadda caawa aan wax kaga tagno, meeshaas waxay maraysaa haddaana qaldanayn 13 ay maraysaa. Ilma adeeryaalo, 20 gaarsiiya, toddoba qofood ku dara kaan tolnahay. Meeshaas loofka Xasan Jees dhinaciisa toddoba qofood ku dara, da aragtiin ilma adeeryaalo, toddoba ku dara meeshaas, 20-ka liiga gaarsiiyo meeshaas. Bal caawa 20-kan kaga tage, toddoba qofoodaa ka dhiman, toddoba qofood hal buuxiyo. Xasan Jees dhinaciisa meesha loofka ha lii taabto, loofkaas toddoba qofood ha lii taabto. Calaykum salaam Muscab, baa ku arkay, salaantaada u jeedaa insha Allah. Loofkaas ha la taabto. Waa ma kuma wada hadli kartaa maa?
Dadkan loofka ma helaynayo.
Yaa.
Ee xanaaqooyin marka loof dhahay.
Miya loofka ma ka xanaaqayan? Haddii iska dhaaf, toddoba qof aan ka qaada anige. Fadlan haddaydan aqoon meesha Xasan ma yaqaanaan baa qaarkood idol waa ma yaqaanaan meesha Xasan Jees ku yaalo, dhinaciisa loofaa ku yaalo. Jagsii taabo, waxba kaa dhibi mayso. Bal jagsii markuu soo dhaadhacana taabo meesha oo loofka oo geeska midigta, wax yar oo sentisa ku yaalo, waxba kaa dhibi mayse. Haddaa shiid tahana dhib ma lahan, hor u soco. Haddaa laakiin qof qadeeye aad tahay, waa waxba kaa dhibi mayso. Haddaad qadeyna dee bartaada iska fadhi, waxba maaha. Daaliyahay, soo dhowow, ma qadaysi? Haddaad taabatay intaa laga arki lahaa Amiiro, haddaad taabatay intaa laga arki lahay Amiiro. Haddaad taabatay, markaad taabato hoos oo soo dhadhacaa, loofka hoose oo midigtaa taabo oo lacagta waa coins waaye, wax weyn maaha. 11 kuu maraa, waa taaban kartaa.
Fiid waa lacag
Soo taabo baasha. Maya, lacag la'aanta maaha, kan guduudkaa taabo oo lacagta oo midigta soo raac, midig taabo.
Lacag ma haddii shan lacag meesha ugu jiri ma taabsamaa maxaa?
Kabacdi Maysan taaban, maysan taaban. Haddii taabato wuu isbedelaya meesha iyada, xataa waxay yeelan doontaa calaamo guduuda u fuuli doonta. Soo naqaanaa.
Lacag kuma dhihi kari, lacag iguma jirto.
Dadka lacag uguma jirto, dadka fiir waa taad soo dhowi fiiri.
Adi shiid maa tahay? Ukaad ba lacagaan kugu dhuftay niyo. Saa inaa shiid u tahay makuu malaynin, maxaa dhacay niyo?
Laa ilaa ubax xataa ma diri kari.
Ya.
Ubax xataa ma diri kari wax.
Maxaa dhacay niyo? Aw xoolihii Kanada way ku siisa aw niyo?
Kale waa xoolo isiis.
Waxay ku siisa, waxaan kugu filaalaayihiin. Shiid maa weli tahay?
300 ee siyaa ceerta.
Haye, waa kaas, anaa 100 kugu dhuftay hadda, bal adoo wax tuuraya aan ku arko. Laakiin lacagta in la soo bedeshaa loo baahan yahay. Change aa leedahay, way ku change garaysmaa. Change taabo, withdraw hadhihina, change taabo. Markaad la saddex dhibcood taabatid oo aad taabatid baasha aad soo bedelid. Hadda maaha hadda teed laga baxaysaa, bixin hadda maaha, hadhow markaa ka baxdid heli kartaa. Ani xataa markaan ka baxo ee lacagtaas kuu soo dhacaysa, hadda ma kuu soo dhacayso. Ya. War ninkaan gifta ku dhufta bal shiidkaan wuxuu leeyahay waxaan oo qofaa noo taabtay miya? Saaruuj way hore u taabatay, Saaruuj hore u taabatay. Ha igu mashquulin, taabano. Okay, Xafsaa taabatay hadda, Xafsaa taabatay, ninkastoo hore u taabatay. Ani waa taabtay. Nawaal, adi maa taabane? Taabo, qof kale ha u sheegine. Xalisa, adi taabo, maada taabane. Amiire Xaaji, taabo, maada taabane. Lamuun Xaajiyaa taabatay hadda, of course, laakiin horey u taabatay no. Qofka hore u taabtay ma soo baxayo. 154 ay noqoto wallahi. Oh, baash waa badan tahay marka, waa qarsan yahay miya Xasan? Waxa waa qarsan yihiin markee dadku waa taabteen ya. Lamuun Xaajiyaan ujeeda hadda 154 ay ka dhigto wallahi. Horta taabta 200 gaarsiiya xataa ninka. Waxay tahay baasha caawa anagaa meesha ku feestayno nala siiyey. Waa inaan daano wax ka heli weyna, asagoo inuu wax ka helaa ugu yaraan. Ya, dee waa inuu Goolis inaa soo dhigatay Xasan oo goolasha lagu qarxiyay. Xasan dabaalo ku jira umaleyna, dabaal muu aadaniyo.
Xasuuji mala, xasuuji mala, xasuuji mala. Waxaan shaqadiisa maa mobeelka xagga intoo saaro oo dabaashiisa iska aasanaa ninkaan.
Okay, lamuna maasan tahay. Uma wadi kari runtii. 20 aan gaaray, 20 haddii la bixi waayey, 100 aan soo maray, 50 aan soo maray, 20 aan taaftay, marka that's over. Saaxiib, adiga meeshaada ku baashaada, aniga waa idinka tegay marka. Jazaakum Allah khayran. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Xasanna aad u salaaman yahay, aad u karaamaysan yahay. Dee qolkiisa 500 iyo jajab baan ka qaadnay, $600 baan almost saaranahay. Isaga xataa muusan filaynin. Laakiin aaday u mahadsan yihiin insha Allah inta na taageertay, inta wax bixisay. Fadxi noo mashquul, Fartuun, Safiya, Khadra, Umu Ayuub, Ciiltire, Shaati Weyne, Umu Muscab. Ilaahay subxaana watacaala dhammaantiin wax badan oo abaxstaan Ilaahay subxaana watacaala haydi siiyo. Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr leh haydi siiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxa idin filin haydi siiyo. Ilaahay subxaana watacaala hadday carruur leedihiin, carruurtiina haydi ku xifdiyo. Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo baarayaal waxa badan oo aad bixisaan idin siiyo, wax badan oo aad bixisaan, wax badan oo ay bixiyaan Ilaahay subxaana watacaala soo geliyo. Intii wax bixisay Ilaahay subxaana watacaala wax badan oo ay bixiyaan hal siiyo. Waqti oo saddexdii habeennimo waaye, waa waqtiga ducooyinka la aqbalo. Ilaahay subxaana watacaala intii wax bixisay bedel khayr laha siiyo. Intii aanan wax bixin, Ilaahay subxaana watacaala waxay bixiyaanoo badan laha siiyo, waxay bixiyaanoo badan allaha siiyo, waxay bixiyaanoo badan allaha siiyo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Subxaanaka allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa ant, astakfiruka wa atuubu ilayka. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, ma joogtaa? Madam, maxaa tiri? Maxaa tiri, Muse?
Yaa tali saaxiibkay.
Haa.
Intee aad, intee aad, intee naga tagtay?
Walaa anigu waa joogay meeshaan, waa meel ii jawi degan oo qofkii u baahan inuu dhiiqaysto waa soo qabsan karaa.
Markaasa.
Weli maalmahan waxaa laga dhiiqaysanayaa Daahir Calasow iyo faamiligiisa iyo wixii ka dhiiqaysanayo. Waa soo qabsan kartaan qofkii rabo.
Dhiiqa caadiya socota.
Yaa.
Dhiiqa caadiya socota dheh.
Haa, waa ninkaas, waa aniga, waa weligay waa ka dhiiqaysan jiray, haddana waa kasii dhiiqaysanayaa. Inan gumeed dhalay waayo oo Soomaali lagu soo dhex tuuray.
Marka haddaa aabihiis cayso, haddaa hooyadiis cayso, haddaa asaga cayso, intaba ajiraa kaaga socdo. Aan saasa aaminsanahay. Maxkamadii oo ku qaraabo jiran way burburtay, dadkii way ku kala tageen, qabiil qabiilka uu ku qaraabo jiray way dhammaatay. Haddaa hooyadiis caynay, haddaa aabihiis caynay, ma fahanti? Waa waxaa ajir keenaysa adiga. Markaa soo dhawaad, soo dhawaad.
Ilaah wuu joogaa saaxiib, ilaah xaqa og.
Yaa.
Ilaah xaqa uu soo bixiyaa saaxiib.
Ah.
Ilaah wuxuu macnaha anaga kor noogu daalacanayo oo inuu mataqaani iyo mataqaana qof walbo xaq galay, qof walbo laga galay inuu u dhiciyo kana dhiciyo, mafahanti saaxiib?
Ah.
Marka waa kaasa saaxiibkii. Warkisii warkisii. Yaa taliyo.
Maxaa haysaa taliya?
Caadi leh walaa, dadkan kusoo korkoro maxaa waa admaa soo saari.
Miyaa dadka maya, waa soo korayaan, waa iska dhacayaan. Hadda meeqa saac inay tahay marka? Hadda meeqaa kuu dhiman adiga Ilaahay amarkiisa lacagtaa u baahan tahay?
200 ma aruurnaa.
740.
4000, 4300.
Aa kuu dhiman miyaa?
Roodo roodo roodo, waa maasantahay.
4300 ilaa meeqa bilaa lagu aruurinaa marka?
Wallahi ma la sheegi karo, waqtigii aan ku helno.
Aa. Marka maxaa ay tiri marka arrintii?
Marka daay adiga kula soo hadleen, waxay ku dhaheen tigidkaa bixinayna.
Maya, waxay dhaheen horta adiga sheekadan macnaha adiga aniga adiga waa balansaneen, laakiin already waxbaaba soo aruursateenba maahano.
Dee haa, cidda Kenya joogaan way dhibaataysan yihiin.
Anigee ma ogeen marka anigina waxa idiin diiday iyo ma ogeen, ma fahanta?
Ha, ani waa xanaaqano, ani waa xanaaq isla markii markay i dhaheen hooyadaa anaka gacanta noo soo geli haddii dadkaadi baahan yihiin.
Macnaha Nairobi inay ayaka markaa Nairobi la keenay maa lagu dhaha gacanta noo soo geli?
Haa, ninka ilmahaasne ninaa qabo kula, ninaa dhala kulaha, asaa soo batay, asaa laga rabaa biil inuu siisto. Gabarteenna anaga gacanta naga soo saar, anagaa siisanayna kulaha wax waxaas Soomaali miya?
Macnaha gabadha keliya aa la dhiiba, ilmihii waa laga reebaa, saas camal miya?
Haa, ninka
Ilmaha ninkii dhalay macnaha aa biilanaya camal sheek Soomaali.
Asaa soo batay, Haa, wax ma ogal camal, asaa soo batay ilmaha.
Aniga maa dhala camal yaa. Haye.
Wuxuu noo soo hormooda camal, mafahat?
Hadda asaga ma jooga? Asaga mala socdaa marka? Asaga tigidka ma ku jiraa mase asaga ma ku jiro macnaha?
Ku jira, ku jira.
Yaa.
Wuu ku jiraa.
Ee hadda qofaa wuxuu dhahay malak asaga kuma jiro, ma soo bixi kariyo waay. Qofaa dhahay, maxaa ka waday?
Qofka dhahayaa waay ee kale reer Cabdimaanow.
Maya, qof.
Waa ogahay reer Cabdile qof ka socda.
Maya. Wallahi ayaka maaha, wallahi ayaka maaha, qof kale waayo. Adiga hadaayo fiiri, adiga hadaayo markii oo fiiriyaa, adiga aan suhana niyow taliya aan suhana. Adiga hadaayo markaa tiri ninkaasaa qolkiisa aadaa, qof tolkeyga ah ma ku dhahay ninkaas dhiiqaysto waayo, ma lagu dhihino?
Saxda ma fahmaysid, yoo ka socda ee kahe asigoo ka socda reer Cabdi yoo ka socda.
Qofka oo hadda aniga saas.